Maanta.
Doorayow caano lagaa badi eeyaan ci lagaa badin. Aadanuhu xagga abuurista, garaadka, dabeecada uu ku dhaqmo, lixaadka iyo awoodda waxqabasho kama sinna, oo midba waxay u joogtaa heer Ilaahay og yahay. Duunyaduna waa sidoo kale oo lud hilib iyo darar caanood kala badan, wax walbana sidaas bay kala yihiin oo tiriyo tayo kala roon. Dhaqanka guud ee aadanahana laguma jeclaysto noolihii ama shaygii kale kaalintuu lahaa gaba. Hawraartan aynu u doorannay murtideenna maantuna waxay darsi ka bixinaysaa arrinta aynu hordhaca uga soo hadallay, iyadoo ku halqabsatay dabeecada saca doorayga ah waa baaqimadee, oo ay caado u tahay isagoon caano badan candhadiisa gubayn inuu xiskinta hayn waayo, insaarax badiyo, inta laga lisayana la walan walheeyo. Sacaas baaqimada ah ayayna Soomaalidu ku bixisay hawraartan doqondilayn. Laqbuhuna wuxuu yahay: saca baaqimada ahow, haddii lagaa caana batay yaan qaylo lagaa badin oo loo duur xulayo darar ma hayside, dabeecadaadaa qaylo noqotay. Murtida meeshaas ka dilaacdayna dadkay u jeeddaa oo leedahay waxaa jira qof aan dadnimiyo waxtar doora lahayn ee misana hadal iyo durduro badanoo dhalanteed cidlaa isku daboola. Doorayow caano lagaa badi ee yaan cil lagaa badin waxay ku caddahay sarbeebta murtidu ruuxii aysan hadalkiisiyo falkiisu isdaboolayn, oo aad arkaysid inuu mar walba shaqo u xaydan yahay, war loo bogana daadaadinayo, waxna aanu ku caana casaynayn, isagoo weliba daacad ah. Haddii aad xaalkiisa u fiirsatidna waxa ku laran labooddo iyo fudfudayd waxqabashadiisii dila, amase waaba xiisoole arrin aanu aakhiritahankeeda oo dorosin adduunyo iyo waqti ku lumiya. Markaasaa waxaa ka soo hara hadal meellaawe iyo xaggeer iyo xaggeer baan ka soo rogin, kan iyo keer baan caddayn oo madoobayn iyo wax la mida. Kaasayna murtidaannu canaan u ridanaysaa, tacab khasaarada haysatana tusaale uga tabinaysaa ee ha ka bi'iyo meelaha loo tilmaamaye ay arrintiisu turxaamaha ku leedahay. Waxaa isna kaas la deris ah kii loo diray farsamo uu ku daryeelayo hawl qaranku leeyahay ee la doonayo inuu dadweynaha uga faa'iideeyo, iyadoo qalabkii farsamadana loo diyaariyey, ee goortaas dadaali waayey, qalabkiina dayacaye uu daxalaystay. Dabadeedna darooriyan cidlaa isla soo taaga oo madaxdiyo kormeerka uga cudur daarta shaygaani duugow, kan daxalaystayna wax aan ku dhayo la iima dhiibin, keer hal keer dangiigana loomaba baahna oo waa laga deeqtoomi karaa. Darooriyankaasna waxaa ka keeni kara laba middood: inuu yahay liite cawafiicnaan lebisan oo malluuggiisa lagu sirmay, iyo inuu yahay laba wajiile shaqada lugooyo kula jira. Kaasna magacaabi maynee, waxaa cadowdilayn u ah hawraartan codkeedu yahay: doorayow caana lagaa badi eeyaan cil lagaa badin.